Boqorkeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee wakhtigiisii ku dhammaaday, waxaan ahaa oo nasiib aan u yeeshay qofkii ugu dambeeyey ee markii nafta ka sii baxaysay dul taagnaa. Waxaa madaxa ka hayay Doctor Bashiir, lugahana waxaa ka hayay Yuusuf, wiilkiisa Yuusuf Xasan. Markaan soo galay waan idhi salaamu calaykum oo salaantii layga qaaday. Wuxuu yidhi yaa waay? Waa Ibraahim Xabeeb. Waa fiiriyey Ibraahim, saasuu gacantii yidhi, ugaas nabad, see tahay, caafimaad Allaha ku siiyo, aamiin uu yidhi, aamiin. Hadda asoo xayi ah markaasuu yidhi fasaxa, fasaxa. Macnaha waxa waaye naftaa markaas ka sii socotay, iridda markaan ka sii baxane waxaa layga daba keenay waaba naftii haddiisa. Marka labadii qof oo xijinaysay, qofkii saddexaadoo indhihiisa ugu dambeeyeen uu ahaa, xayiyuu ku dhintay, koma ma gelin, asoon kuma gelin oo xayiya ayaa tii Ilaahay wakhtigiisa ku dhammaatay. Ilaahay jannatu firdowda ha siiyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha siiyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha siiyo. Intaas kadib si sharaf lahaa loo duugay. Soomaaliya isugu timid, boqorradii Soomaaliyeedaa isugu yimid, dhaqankii oo dhanaa isugu yimid. Aan u soo noqdo marka kelmad dhaqankeenna reer Hiiraan oo halka jooga waa rag u diyaarsan sharafta maanta meeshaan ka dhacdana muujiyey. Dhaqanka ka yimid Xamar waxaan rabaa inaan tala ku soo jeediyo. Ugaasku wuxuu ahaa hoggaankii dhaqanka. Haddii aan hoggaankii dhaqanka wayno uusan samaysnayne, waxa weeye waxaa dhici karta walaahow yar inuu soo dhex galo gaabkaas diyaarinta iyo arrintiisa qusayso. Waxaan idinka codsanaa odayaashiina dhaqanka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir iyo meel kasta oo oday nabadoon oo dadkan oo Ugaas Xasan ugaaska u ahaa uu ka dhintay, inaad u istaagtiin in midnimadiidana aad xoojisaan, intii markaas talo iyo tusaale ka dhiibanaysane inaan soo wada dejisanno ugaaskii hoggaanka guud noo ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.